Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jisaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagiyo wixii islaamee dhintay meydkaa lasoo sidaaba ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir iyo imaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado, halkan iyo meel lamaduwan baa lou keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin. Taasina way ka dardaaran.